Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo kormeeray dekada weyn ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa warbixin ku saabsan siday u shaqaynayso dekada weyn ee magaalada Berbera siiyey maareeyaha dekada Berbera iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil. Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka hadlay kormeerkan uu ku sameeyey dekada, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland iyo siday u shaqaynaysa dekada.
Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona. Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berbera u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in space ba laga laayay magaalada Berbera, taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay queue ku jiraan maraakiibta, markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam u haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba.
Hadalkii yaraa wasiirka shalay ka soo yeedhay ilaa xalay la wareejinayey qoladiina saxaafaddu, dee hadalku wasiirku siduu doonaba ugala jeedee, laakiin dekeddu iyo nidaamka shaqadu siday u socoto umaan doonaya inaa idinkuna practical u aragtaan, annaguna aanu dhex taagannahay. Wixii la sheegayna inaanay sidaa ahayne, cadowga Somaliland wuxuu u qaatay xalay toole inay wax waliba taagan yihiin. Sidaa maaha baan leeyahay. Ka ku farxayana waxaan leeyahay sidaa aad moodday maaha. Waxa weeyaan meesha shaqooyin baa ka socota, wax dhaqaalo hoos u dhacay iyo waxna saameeyey iyo wax jiraatoona ma jiro.
Berbera waxaanu joognaa, marsadii Berbera ama dekeddii Berbera. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiicanay shaqada uga socoto dekeddii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee howl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax lagaga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul u tahay dekeddu. Sida idin muuqata, dekeddu aad mashquul tahay oo bishii barakeysneeda lagu jira, ciidaha iyo maaragtay qalabkooda imanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indhaindhayno shaqadu se u socoto, isla markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda privateka inoo maamusha dekedda, iyo Siciid oo ah maariya dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo sida hawlo socdaan naga warbixiyaan, annaguna aan u kuurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Sidaad xalay naga daawanayseen, xalay waxaan dhex mushaaxaynay magaalada Berbera iyadoo saq dhexa ah, 11-kii habeennimo, oon maqaaxyo shacabka la fadhinay. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada ka jirta Somaliland. Haddaan Boorama joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Burco joogno, haddaan Ceergaabo joogno iyo haddaan Berbera joognaba, magaalo kastoo tegnaba, nabadgelyada ka jirta bay muujinaysaa in annagoo madaxdii qaranka u sarreysaya inaan si nabada shacabkayga kula caweyno, aan kula shaahayno, aan kula sheekaysanno meelaha isku yimaadaan. Taasa waxaan halkan uga baaqaya ummadda reer Somaliland: dadku intuu nimcada haysto ama intuu caafimaadka haysto qofku ma dareemo. Maalintuu waaye caafimaadka ayuu culayska dareemaa. Waa nimcadaynu haysanaa nabadgelyada. Waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inaan ku fara adeegno nabadgelyada aynu haysanno, inaan ku fara adeegno ayaan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland, shicib iyo shaqaale iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo inaga mid ah, islamarkaana aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno diinta Islaamka quweynteeda, aan isku kaashanno inaan diinta Islaamka quweyno, sababtoo ah ummaddu hadday wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, waxba kama xumaada. Ilaahay baa gargaaraya. Cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo cadow inaga ahana, Ilaahay baa maaragtay inaga maaragtay indhahooga caad ka saaraya inay Somaliland wax yeelaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Somalilandna waan hambaleynaynaa, waana u ducaynaynaa ee difaaca qaranka ka jira. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, bisha soone barakaysan waan u ducaynaynaa. Inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, iyadoo iyagana waxaan leeyahay caafimaad deg dega Ilaaha siiyo. Labada dhan inta ka dhimatayba waan Tacsiyadeena intii ka maaragtay ka dhaawacna laba dhanba waa dadkayagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay hawa booqadho intii xanuunsanaysa meesha doonaa jiifaan. Nabaddana waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno oo colaadda iska afjarno. Colaadda qiimo alle qiimaha leeda ma jirto, inaan colaadda soo afjarno bishaas oona barakaysan iyo maalmaha barakaysan. 10kii waxaa la galaya dambe ee makfirada ahaa, dembi dhaafka Ilaahay noogu ballan qaaday, ee soo jeedka la badinayay, cibaadada la badinayay, inaan taa intayaan 10kaa gelin inaan halkaa ku afjarno colaadda, aan ku afjarno oo Ilaahay boggeena Burco isku mariyo ayaa Ilaahay ka baryaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka digay in Somaliland ay yimaadaan madax dhaqameed dhowaanimi magaalada Laascanood. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Odayaasha liya way imanayaan. Ogaaska anigu horta wuxuu naqaanay beesha inuu imaam wax la yidhaha, Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan, haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anugu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata, ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan, oo toodii baa u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadina Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Somaliland waa qaran jira jiray, adduunkana ku jira, xoog lagu soo dhacsaday, wuu jirayaa biidni Illahi kariim. Calanka laa ilaaha ila Allah weligii hoos u dhici maayo biidni Illahi kariim. Ha ku khasaarina baan leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynaa ergeyga Cabdikariim baan ka hadlaynaa. Ergeyga Cabdikariim waxa weeye, horta annagu Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya, Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna bs Adna. Annagu haddaan Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, midun baan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadli doonaa sidaan wax u wada qabsan lahayn. Laba dolo walaala oo sidii 60kii ku heshiiyey, 60 waxaan ku heshiinay inaan wax isku darsano. Laba ra'iisul wasaaraa jiray, laba baarlamaan jiray. Maantana horta Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan mayne, laba daloo isku jirayn ho waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60kii ku danay bilaa shuruuddaha awoyaasha ku sameeyeen iyo aabbayaashay, waanu ka baxnay. Horta taa ha qireen in maanta labadii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala baxeen oo midna cidna midna midna ay taagan tahay, midna ilaa hadda aanay taagnayn, oo iyadoo u baahan horta inay midowdo, iyadii inay midowdo. Maanta Soomaaliya waxaanu idhahaa ma jirto. Kismaayo waad aragto, ciidamo gaaray leeyihiin, adduunkay la macaamilayaan. Majeerteena waa aragto, waa gaar. Hirshabeel ma shaqayso, Galmudug ma shaqayso. Horta idinku isa soo hagaajiya oo wadankii Soomaaliya ku dayda oo soo celiya, markaasaa odhan kartaa aan wada hadallo. Imaka waxaan u diyaar inuu ka wada hadallo haddii la yidhaaho inaynu sida wax u wada qabsan lahayn heshiisyadii hore aynu wada gaadhnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sidii aa u soo celin lahaydeen oo jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo aan wax wada qabsan karno oo security wa shaqeyn in laga wada hadlaa fiican. Laakiin wada hadal Soomaaliya waktigan ka dhaci karaya ma jiro. Anagana doorashaanu gelaynaa, idinkuna waxaa ku jirtaan operation baa ku jirtaan, magaalansaay ah waddanka ka saaraysaan qoladii extremiska ahayd. Marka horta yaan la isku qaldin, yaan la isku qaldin. Annagu dalkayaga gorgortan geli mayso Somaliland. Haddaa kiina gorgor geliseen Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kaayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno.
Never again. Taa ku seexda hadduu mid naga hadhayn. Waxaan weliba ku jecelahay oonu soo dhaweynayaana inaad sida magaranaysaa Etoobiya aliyo booliis u baabiisay idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood, taangiyaday ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maayaan. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne lehoo oo adduunka la macaamilayo oo ciidamadaho heshiis dowladaha la soo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya, samaysta.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey deegaanadii u dambeeyey laga saaray xarakada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid ah ciidamada ku sugan goobahaasi.
Aad garanaysaan xilliga adag ee la soo maray iyo dadka deegaankan aad ugu timaadeen, dhibaatada iyo culayskay ku jireen iyo waxa maanta ay dareemayaan la joogitaankiinna iyo imaatinkiinna. Dad shacaba oo baahan oo dhibaataysan oo wax ay helayaan oo wax public ama khadamaadka caamka ah ayna jirin, waxay helayaanna ayna jirin, wax laga qaadamaya wax dib loogu soo celinayaana ayna jirin, baad idinku waxaad sabab u noqoteen inay biyihii helaan, raashin loo keeno, dawadoodii laga fakero, nolosha dadkaas bal dib in loogu soo celin karo in laga shaqeeyo. Waxaad ogaataa adigu aad rafaadid, laakiin maamada iyo odayga iyo ilmaha yar ee shacabka ah waxay u tahay wax weyn nooca ay noqonayso ilaaladiisa iyo jiritaankiisa iyo mas-uuliyadda aan qaadnay. Waxaa ugu horreeya waa dadkaa shacabka ah. Waxa aan mas-uulka ka nahay waxa ugu horreeya waa shacabka. Shacabkaan mas-uul ka nahay, isagaan dantiisa ilaalinaynaa. Waxaan u dhibanayno, u rafaadayno, culays u dareemayno, wax noogu dhacayaan waa dadkaas hooyooyinka iyo masaakiinta. Ceelkan markii aan soo maraynay 2012 yaan shaqadiisa kow bilownay. Waxaad u timaadeen iyadoo neefka geela ah lagu waraabiyo intaas, neefka adhigaa intaa lagu waraabiyo, dadku ayna karaynin, dayn aan lagu siinaynin, roobka hadda aan lalahayn, barbax hangalla aan lalahayn, qofkii uu sabada dawda uu kaga dhimanayo neefka xoolaha, sabada xoolaha lagaga tegayo oo la leeyahay haddaadan lacagtaada bixinaynin. Waa matoor iyo ceel dowladi leedahay oo qof uuna qodanin ilaa intaas in lala gaadho. Taa macnaheeda waad garanaysaa markaa dhibaatada dadku ay dareemayaan. Waxaa intaa ka daran bulshadu inayna xataa kuu sheegi karaynin waxa ay qabto ay sheeganayso, oo la isku wada dirayo oo loo dhaqmayo sidii isticmaalku uu dhaqmayey ahayd divide and rule ama qayb iyo xukun. Waa falsafo waagii Afrikaanka la gumaysan jiray yaa loo kala qayqaybin jiray, markaasaa jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo laynlayn iyo reerreer iyo habarhabar iyo bahbaha loo kala saari jiray. Maanta dadkii deganaa waxba kama degana tuuladan, waa laga rarayaa, waa la isku diraya, waa la isku wada barakicinayaa, dhibaata loo geysanaya. Taasina ma noqonayso wax ama aan qori u qaadnay ama aan ka shaqaynayno. Waxa ugu muhiimsani ee askariga shaqada u ah ee laga rabo marka ugu horreysa inuu la yimaado waxaa weye ismaqalka, isdhegaysiga, amar qaadashada. Taasaa waxay u tahay askariga waxa ugu muhiimsan ee wax ku waxayn karaya. Ma u baahna xeradani ama Janaac Cabdalle inaan sii joogno qorshe a diyaaruma nihin. Kuma talagelin faro maalintii ugu horreysay halkan inaan difaac ka galno. Waxay ahayd inaan waddadaana wax yar soo wadno, soo gaadhsiino, jidkaana aan hore u furro, weel maaroo haddaan ka xidhno oon xagar qabanno, waddadaana ay furanto. Shabaab wax kaa dambeeyo dhinaca kaa jiraya iyo badamadow iyo badhaadha ma jiro, waa hubaaltaasi. Sababtoo qofku marka ay noqoto meel baa loo cararaa, ha go'doomin wax la yidhahdaa jirta. Ha go'doomin waxay sababaysaa inuuna qofku ku ekaanin Aan dhabarkiisa aan gadaal inaan laga xidhin oo godoon uuna gelin. Markaa qof waliba wuxuu u soo wareegayaa dhinaca ay wax ka jiraan. Taa macnaheedu waxaa weeye fadhigu askari difaac dhibaato ka culus oo uu geli karaa ma jirto. Qofku inuu socdo oo weerar qaado oo roondo sameeyo waa wuxuu geli karo, laakiin inaad god ku jirtaay waa wax culus. Waa in la baxo oo bannaanka la wareego oo roondo lagu jiro oo kamiin loo galo, jidgal loo sameeyo, dhabagal oo bannaanka la isla wareego. Laakiin hadday noqoto inaad godka ku sugto, waxoogaa waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay dayacaad ka imanayso. Arrimaha qaar saraakiishaan ka wada hadlayna, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan, 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadhno.
Gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, garaadada iyo ganacsatada gobolka Sool.
Waxaan leeyahay garaadada, mar kale waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hufsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara baan leeyahay. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, ilaa hadda anaa nooma muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee, waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne waa ku sugaysaa, waa qabyo. Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Gurigaan iska fadhiyaya, kolba reer baan u yeedhanaya, dee dal laguma wadi karo. Dal laguma saa laguma wado. Dal waxaa lagu wadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo wada tashi ayaa lagu wadaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya leeyahay, waa 10kii u dambeeyey, dadkeenu aad iyo aad bay u tabaalaysan yahay. Hala isku naxariisto, hala isku naxariisto, gamcaha la furo, aakhiro waxa la dhigto, mustaqbalka iska horeysiisa, masahaysii dhigta. Hala isku naxariisto, ha loo gargaaro dadka fuqaraada ah een ciidi kareen, een aafuri haysan, ha loo gargaaro. Ciidamadeenana ha loo duceeyo, wixii loo tariyo ha loo taro. Dagaalkan Laascaanood waxaan leenahay garaado, haweenka iyo caruurta talada ka daaya, idinku taliya, taliya idinku tacliimta taliya, siyaasiyiinta taliya. Waxa wadaan wax suurtagala ma aha. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaah inaga aqbalo, Ilahay nabadda inagu adkeeyo. Ilahay Somaliland subxaana watacaala iyo muslimkaba Ilaahay subxaana watacaala guushaas iyo nabadgelyahaas iyo wasalaamu calaykum.
Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Maamulka bangiga IBS oo kulan afuraa u sameeyey macaamiisha kala duwan ee baanka. Maamulka ayaa waxa uu afurkan ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Iidle.
Munaasabadan oo ciwaankeedu ahaa Nala Afur Macaamiil oo uu soo qabanqaabiyey bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa ahayd mid bangigu ugu tala galay in maamulka sare iyo shaqaaluhuba ay wadajir ula afuraan macaamiisha kala duwan ee bangiga. Munaasabadan afurinta ah oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana qayb galay madaxda ugu sarreysa bangiga IBS, madaxda waaxyaha kala duwan ee bangiga, macaamiisha bangiga, aqoon-yahanno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bangiga IBS Bank oo bixiya adeegyo kala duwan oo la xiriira nolosha bulshada ayay macaamiisha iyo maamulkuba waxay kaga wada hadleen dardargelinta howlahaasi baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed uu u hayo. Axmed Siciid Axmed, madaxa baranjiyada IBS Bank, iyo Maxamuud Xasan oo ah madaxa mastarkaarada ee IBS Bank ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaaran ayay noo tahay inay nagala soo qayb galaan macaamiisha bangiga IBS. Caawa runtii war badan meeshaan ma jiro. Muhiimaddana waxay tahay inaan idinku dhahno aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, karaamada leh aad noo qadariseen oo runtii aad bangiga IBS u timaadeen, aad nagala soo qayb gasheen xafladdan afurinta ah. Xaqiiqatan sidaa la socotaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Far kaliya fool ma dhaqdo." Shantan farood oo Ilaahay ku siiyey, macnaha muhiimaddeedu waxay tahay hal far kaliya macno ma samaynayso, hal xabana ma qaban karto. Annaga waxaa muhiim noo ah macaamiisha bangiga IBS oo runtii aan mar walbaba ku tiirsannahay. La'aantiinna waxaan dhihi karnaa inaanan wax badan aanan noqon karin, wax badan aanan qaban karin.
Mastercard markaan qayb ka noqonaynay, waxaan qaadanay laysinka la yidhaahdo principal. Laysinka principal IBS Bank wuxuu siiyey in bangiyo kale oo kuwa ajaanib iyo kuwa dalka ka howlgalaba in labadaba maaragtay uu siiyo hanaan Mastercard ayagana inay hirgeliyaan. Taasina waxaa mudnaanteeda iskale IBS Bank oo ah bangigii koowaad ee Soomaaliya laga leeyahay ee helay laysinkaas. Bangi kaloo annaga noola mid ah oo laysinkaas haysto ma jiro. Marka kullama aad tahay macaamiilka IBS Bank, ogow in aad ka duwan tahay macaamiisha bangiyada kale oo aad mudnaan ku helaysid kaarkaaga Mastercardka.
Qaar ka mid ah macaamiisha kala duwan ee bangiga IBS ee lagu casuumay munaasabadda afurka ah ayaa ku ammaanay bangiga IBS howlaha muhiimka ah ee bulshada uu hayo.
Yacni IBS Bank sectorada oo aad u support gareeyo oo uu la shaqeeyo, sidoo kalena maalgeliyo, waxaa ka mid ah jaamacadaha. Marka arrimaha bulshada aad ay involved ugu yihiin. Aniga khaasatan waxaan ka mid ahaa macaamiisha IBS Bank. Waxaan isticmaalaa Mastercardada, sidoo kale waxaan isticmaalaa yani accountnada iyo bangiyada. Marka bangiga IBS Bank waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Jaamacaduhu, isbitaalada, dhammaan garabkiina taagiin, waana mahadsan.
Runtii IBS in la wada leeyahay waxaa muujinaya dadka halkan jooga, qaybihii kala dham ee bulshada. Wax ka maqan lama arko: dhakhaatiirtii, bahdii waxbarashada iyo dhammaan bulshada inteeda kaleba waa la wada joogaa. Marka tan waxay muujinaysaa in IBS Bank la wada leeyahay oo bulshadii oo dhan wada saameeyey. Marka sidoo kale in IBS ay garteen inay afurwadareedkan u sameeyaan dadka macaamiisha u ah ama dadka kale ee partnerka u ah, ayada laftirkeeda waxay muujinaysaa mas-uuliyad iyo sida mataqaanaa ay u garanayaan dadka macaamiisha u ah saamaynta iyo sharaftay ku leeyihiin. Marka annaga laftirkeennana sharaf iyo cisi ayay inoo tahay bangiga macaamiisha la nahay inuu mataqaanaa na soo xasuustay, afurka uu nagu casuumay.
Master cardska la isticmaalo really waa arrin cajiiba oo anigu markhaati kacayo oo waddamo badan laga isticmaalo ama internationalka, especially weliba aniga aad ii anfacay oo ama internationalka. Haddii diaspora meesha ku jirto, ilmahaaga oo maxaa la yidhaahdaa ama waddamada kala degan oo bannaanka degan, ha ka welwelin inay ciidaan. Kaarka oo Master kaarka lacagta ugu shub, ciiddooda waa gadanayaan meesha adduunka joogaan.
IBS noo diyaariyeen shaqaalo aad u carbisan, aad u wanaagsan, macaamil fiican leh, wanaagsan, soo dhoweyn leh, maamul, shaqaale intaba way mudan yihiin mahadcelintaas. Jazaakum Allahu khayran. Howsha meeshii ka sii wada, waana idin mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Cali Warsame, maamulaha guud ee IBS Bank, ayaa soo xiray munaasabadda martiqaadka afurka ee macaamiisha bangiga.
Sharaf iyo qiimay noo tahay macaamilina nala afurtid. Barnaamijkan kudhigiisu yahay "Nala afur macaamil". Runtii inaad saacaddan bisha barakaysan oo noogahay si uu qaali idinku yahay waqtigu aad noo soo hudhaan oo noo timaadaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. IBS wuxuu u taagan yahay goor walba iyo saacad walba inuu ku qanciyo, kuu adeego meel kastood joogtid, nooc kastood businesska ka tahay, inuu kuu adeego ayuu diyaar u yahay, kuna faraxsan yahay inuu kuu adeego. Tiimka IBS na har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay kuu horumariyaan productiska iyo baahidiinna. Annagana waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad na siiseen fursaddii aan idinkugu adeegaynay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. IBS waa kuma? Waa idinka, cid kale ma aha. Sababto haddaadan adigu jirin ma aana jirneen. Waa ku faraxsannahay maanta in ganacsiyo aan bilowgoodii isla soo joognay oon isla soo bilownay maanta ay bulaaleen oo marmarka qaarkood baa annaga xataa laftirkeenna wax ka abuurnay naga macaamil badan yihiin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu soo kormeeray saddex dhaambiyood oo laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaha iyaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo soo gaadhay maanta magaalada Boorama ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah dhaamamka biyaha ee magaalada Boorama laga wado. Waxaana kormeerkani ku weelinayay mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo weliba isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey saddexdan dhaambiyood ee laga wado bariga magaalada Boorama injineerada iyagu gacanta ku hayan, waxaanay sheegeen.
Maanta waxaan joognaa mashruucii watershed management ama maaraynta biyaha ay maalgelisay wasaaradda macdanta, wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka hadlaya injineeradii, magaca injineeradii dhisay dhaamamka, wuxuu mashruucuna ka kooban yahay saddex dhaam, waa loo kala yaqaano Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha shirkadda Shaabe ee magaalada Boorama Cabdiraxmaan Cabdisalaan Shacali Jowhar iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii koobnayd ee uu wasiir Cali joogay wasaaradda wax badan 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 baa la qabtay. Hadday ceelo la qodayo tahay, hadday mashruuca maanta aan taagannahay tahay, intaba waxaan odhan karaa waa midhihii maaragtay wasiir Cali, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Magaaladan waxqabadba waxa ugu horreeyey maaragta waqtigaa imika uu wasaaradda yimiday ayaa ugu horreeyey waxqabad la taaban karo. Ceelasha waxaan malaynayaa intaa uu joogay imika afar way marayaan iyo kii shanaad oo imika socda. Waa mashruucanina ma garanaysaa dee mashruucii ugu weynaa ee rajada magaalada soo celiyay. Annagu markii hore waxaan islahayn kolley biyahaas malaha dee daadkaaba qaadi, hadda waa idinka arkaya dee biyihii koone ilaa koone maarata sidaasay u jooga.
Kan maanta waxaynu joognaa saddex sandam oo aad u waaweyn oo muhiim ah oo laga maalgeliyey kharashka wasaaradda, lana doortay meel ku habboon oo ilaa sideed ceel oo Jiniisku uu qoday 1988-kii, ceelal gaagaaban ahaa oo loogu talagalay Boorama in water system muxuu ahaa dhammaystiran ay Jiniisku u sameeyaan Boorama oo dagaalkii sokeeye ka soo gaadhay. Sideeddii ceel hal ceel baa ka nool. Tani waxay rajo weyn gelinaysaa in sideeddii ceel soo noqdaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu ka warramay ujeedka uu saaka ugu soo kici timay kormeerka dhaambiyoodyadani iyo weliba ahmiyadda ay u yeelan doonaan magaalada Boorama dhaamamkaasi.
Baa ay farxad dhammaanteed inoogu tahay inaynu mashruuc aynu dalkeenni u qabannay oo biyaa oo guulaystay inaynu joogno maanta, oo hamigii iyo ujeeddadaynu ka lahaynay inoo fushay, oo ah saddexdii saandhaam ama biyo xidheennadii aynu ugu talagalnay inay biyaha u qabtaan magaalada Boorame oo looga faa'iidaysto dhowr weji: biyaha water tableka hoose inay recharge u noqdaan oo sare u soo qaadaan, iyo in dadka beeraleyda ah ee deegaanka durduradii iyo biyaha ay soo noqdaanoo iyana ay ka faa'iidaystaan. Mashruucaas Ilaahay mahadii waa inagaa joogno, waa guulaystay. Sidaa imika injineeradu sheegayeen, kanaynu imika joognaa Isha Cobasha 4 mitir buu hoos u qodan yahay, biyihiina waxay fadhiyaan iminka ilaa 700 mitir bay isdaba fadhiyaan. Ballaadhkiisuna wuxuu noqonayaa ilaa 30 marka qiyaastii averageka la isku celceliyo. Biyahaas dee waa malaayin mitir cubic bay noqonayaan. Waana dhammaan waxa lagu qabtay mashaariicdan waxa weeyaan hantidii xukuumadda, bajetkii dowladda, miisaaniyaddii, waana siyaasaddii xukuumadda ee uu madaxweynuhu ku hogaaminayey.
Ugu dambayntiina warbixin ku saabsan Cabdiraxmaan Cumar Shariif oo ah nin duleedka magaalada Muqdisho ku ganacsada, islamarkaana bulshada kala kulmay takoor ay ku takoorayaan xirfadiisa. Warbixintanna waxay noo soo diray wariyahayaga Cusmaan Baxar.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxaa meeshan ku hayseen?
Waxaan meeshaan ku haynaa nabi ammaan, dafaan tumtooynaa nabi ammaan, nabiga ammaanaynaa.
Cabdiraxmaan Cumar Shariif, 32 jir, duleedka Muqdisho ku ganacsada, hooyga uu deggan yahay ayaa meherad u ah. Naftiisa ayuu qariyey markii uu bulshada kala kulmay ciil iyo cadho aanan looga garaabayn oo uu ceeshan waayey, maadaama ay ku takooraan xirfaddiisa.
Marka hadda
Cabdiraxmaan, goobtan aad ku shaqaysatid oo
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar Shariif Abuukar, da'deyduna waxaa waaye 32 sano. Waxaana ku shaqaystaa qalabka oo jikooyinka aan ka shaqeeyaa iyo dafafka aan ka shaqeeyaa. Wax farsamada hadda aan xoogga oon ku saaro iyo qalab aan ku shaqaysto midnaba xatee ma haysto. Waa iska xoogsadaa, buruskaas yaraan ku shaqaystaa. Macnaha burusyo waaweyn oo lagu shaqaystaa jiraan, kuwo yaryar oo qalabka soo saaraya jira oo jikooyinka sahaaneed u yeelaayo oo qurux ka dhigaayo. Qalabka ma haysto, ma gada kara, ma awoodo.
Cabdiraxmaan waxa uu korinayaa shan carruur oo uu dhalay, da'da lixaadna xaaskiisu hadda ayay uurka ku sidaa. Gudaha dalkeena dadka leh xirfadaha samaynta maacuunta iyo dafta waa la heeb soocaa, waxaana loola baxay magacyo aan afka u qalmin.
Wax badan waa jiraan oo anoo wax safarsahayo kaletood filatuur laygu dhiftay, lay kala riday, alaabteedii layga kala jajabshay, layga haaraantiyey. Waa isoo martay, wixayga layga kala falinjiyey, ilmahayga aan usoo noqday anoo irsaaqad u wadin. Islaanta habeenkii maxaa ilmaha siihaa, hilibkayga maan siihaa, isku dagaalnay aniga iyada.
Halkani waa hooyga Injineer Cabdiraxmaan. Waxay sidoo kale u tahay warshad macmal ah isla hooyga uu ka degan yahay duleedka Muqdisho. Cabdiraxmaan shaqadan uu hayo nolol maalmeedkiisa ayuu ku maareeyaa. Maalintii wuxuu ka helaa lacag aana saas u badnayn, $5 ilaa iyo $10. Waa macquul in dadku ay isweydiiyaan in lacagta intaa ka badan ka heli lahaa suuqa, laakiin Cabdiraxmaan waxa uu noqday astaan u taagan rajaxumada iyo niyadjabka dhallinyarada xirfaddan ku shaqaysta wakhtigan. Maama Canab Jimcaale waxay iiga sheekaysay inta ay ka taqaano injineerkan ciishoonaya.
Intaas oo bilood oo ilmihiisa ku biilahayay, dhowr sano aan isla degannahay, darisaan nahay, aad baa loo yasaa. Qoftii wax soo saarta waa hebelaa la yidhaa, waa la wada yasaa, niyaddaa laga dilaa. Adduunka wuxuu ka codsanayaa in la gacan qabto. Waa nin masaakiina, waa nin xaaslaa, waa nin aan waxaysan, waa nin ehelkiis badanaaba aysan meesha la joogin. Marka waxaan rabnaa, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana qaadir qoftii islaana oo waxaysata, dal dowlad ha noqoto, dadweynese ha noqoto, inay gacan qabato oy niyadda u dhisto, ilmaha la koriso.
Haybsooc waxaa daba socdo qashqashaad iyo awood sheegasho aan meel loo dacwoodo lahayn. Waa sababta keentay in Cabdiraxmaan meherad uu ka dhigto hoygiisa.
Ummadda Nabi Maxamed waxaan u diraa oo baaq ah, hadday caawi karaan inay Ilaahay dartiisa uga caawiyaan. Wax walbo Ilaahay dartiisa lagu helaaye, Ilaahayna agtiisa wax walba yaalin oo kheyr walbo. Qofka maanta oo qof bani aadan oo masaakiina caawiyo, asigana maalinta yowmal qiyaama Ilaaha caawiyahay. Caawinaad taas ka weyn ma jirto.
Cismaan Awis Baxar, telefishinka Universal, duleedka Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed stuudiyaha TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Dhammaantayo waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim.